Gabadh yahay nin baa yidhi ka gabyaaye caashiqa kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan, hadalkiiyo godkiisii haddii la isu god maro waynoo guniyo baar. Markaa midhaheeda soo xafidaha inuu ahaato. I love you guys. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafeeda, soo dhadhawaada. Channelka aad igala socotiin waa Yaasmintiina. Halkaa markay maraysay oo la kala tegay baan u taagnaa. Waxay oran jireen qoladii TikToka, hadalan ka bartay baa wuxuu ahaa "Bela ku ciyaadha, bela ku ciyaadhay". Haddaad maqashid qaw weyn iyo jug filo, bela ku ciyaadha, belo ku ciyaadha. Waxa soo socda koley anigu waan yaabay, idina waad ila yaabi doontaan. Waxani ma runbaa, ma video la sameeyey oo laysku soo kakabaybaa, ma sidanay wax u dhaceen, ma mid horoo kayd lagu haysto lasoo qarxiyeyba? Ee lama adeerayaalow garan maayo. Inaan maxkamad bilaasha ridana ma rabo. Maxkamaddu waa open, maxkamad way furnaanaysaa. Sheekadan hala iga dabageeyo inta iiga cilmiga badan, bal waana idinla wadaagayaa, xoogaana waa ka tuuranaya. Warkan war baa ku xigi doonaan u malaynayaa ee aan koobkayga shaaha usoo kabado. Bismillah. Alla cantuuga weyne, ma cid baan ka boobayaanaaba isla yaabay. Warkan oo kale haddaan loo soo faydfaydan, haddaan loo soo faydfaydan, waa yaa ilmaada reelo. Ma indhahaygaa wax kale arkay, mise waxaan wixii la oran jiray waxbaa laysku sameeyaa baa lagu sameeyey, mise sheekadu sidana u dhacaysaa, mise dadku waa iyagii dadkii uun, waa fanaaniintii uun? War fanaaniintii dhiiqay faraha kula jiraan. War fanaaniintoy ka jooga, fanaaniintoy ka jooga, faraha dhiiqa kula jirtaani. Waa sidee dee labadan ruuxeen soo wado? Ma Mubaarig Octoobar iyo Asmaa, mise waa filter loo ekaysiiyey oo wax jilaya? Bal iga soo jaahil saara. Mise waa wax hore oo xiriir horaa ka dhexayn jiray? War maxaa qaldan dee? Wuxuu odhan jiray ninkii Catooshare, adimaa sidaan ii galooya. War sheekadu ma sheeko horaa mise waa sheeko dambe? War sheekadu ma sheeko dhabaa mise waa sheeko fiiga, mise waxaa la keenay kartoon dadka u eg? Ma kartoon dadka u eg baa la keenay? Mubaarig Octoobar iyo Asma miyaa labadan ruuxi? Horta bal horta suga, suga, suga. Warka layskuma wadwado, layskuma hor wadwado, moogtay? Marka war la wado, alla Soomaalidu war jecela, xasaro jecela. Warka layskuma hor wadwadee, bal waxaan ila soo arkaa. Waxaan anaa ilaa shalay miidiyaha ka hurdo, masaasa waxaan meesha u socdaan oo wax horaa lasoo faqay, mise waa sheeko dhaboo jirta oo labadan hadda waa isku tageen? Oo Farxiyo Fiska miyaa laga dulbooday? Oo maxaa dee muuqaalka haddana laysaga duubay? Oo maxay ahayd muqda iyo adduunyada kale waxa kale ka hoos yeelaya maxay ahaayeen? War waxaan iga dabageeya. Tol haddii layaha laysu tago waynu war jecelnahay, Soomaali baynu nahay. Sheekada bal iga dabageeyo, commentiga ku dha. Waxaa la yidhi kala qalan baa la yidhi hilbiya hadal. Waan idin bakti wasaya. Horta bal kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Hadalku hay dambeeya, hadalka iga tira badan.
Asmaay xabiibi.
Aaminaysaa?
Yaa maku yaa caadiya ah. War Mubaarig, say wuxuu jiraan shoog baan ilaa hadda ku maqanahaye. Waxaan fiirinaya inay xilli hore tahay. Inanku dee waa inan yaro hadeer siduu u egyahay unbuu u egyahay, ma garanayo maxaa qaldan dee. Waxay muqmuqdan iyo yaa waa maxay isku talax tagani? Meeda Farxiyo Fiska? War Farxiyo ilaan cuqdad bay gabadhu la dhuubatay. Ah, waa siibtay, waa siibtay, ma jeedaan, waa ku siibtay. No, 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 no. Farxiyo cuqdad bay gabadhu la dhuubataan. Ar ukaadi, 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 waxba ma hubtidi. Ha soo ordina habaryahay, hababababadalaq ha soo oran hadda xeryaha dowladeedi. Ilmaade rayaalow, labadan qof ma laba qof oo wax xadka ka baxsan sameynaya, ma laba qof oo isqabayba? Sidee camal dee? Sidani maxay tahay dee? Meedayse Farxiyo Fiski? Ninku ma yahay kii Farxiyo Fiska mise anaa moodaya? Gabadhu Mubaarig waxaa lagu soo qoray Mubaarig oo Farxiyo Fiska Ka raacay saaxiibadeed Asma Saban. Qofkani waa Asma Saban ba iyo Mubaarig, mise laba kartoonoo u eg baa la keenay? Maxayse ahayd kamaraddu? War kamaradan Soomaali khalad bay ka fahantay. Oo haddaad xitaa wax khiyaamayseen, ma kamarad ba iska duubayseen? Waryaa xaq, waryaadha, xaqii baa feedho ka dilaacay, xaqii baa feedho ka dilaacay. Tuwaalkaygii baan sitaa aan kaga soo baxay musqusha. Barnaamij baanu xidhxidhayno, haddaan qole fanaaniina kala baxnay. Barnaamijkii Happy New Yearkaanu xidhxidhayno, aniga iyo abwaano iyo fanaaniin iyo baa hadda kala baxnay. Waaban iska yara xanuunsanayo, dhakhtar aad baan islahaa oo meel halkana laygaga taagan yahay, oof baa laygaga taagan yahay, qow baa galay. Deetana waxaan arkay wiilkan oo gabadhan raqaya oo nuqda ku haya. Intaan isriilan TikTok waana lagu qaatay, bal sii dhex mar wax waroo jira saaka. Ceeb baaban ugu dhex tegay. Waxani dee waa wax horena lama oran karo. Mubaarig Octooberde waa wiil yar ee ilmaadi rayaalow, idinkan idin weydiye. In badan baa tiraa habartu way fududaataayo, inaan fududaado ma rabee. Kartoon dadka u eg miyaa la keenay oo codkoodana ku hadla? Bal iga soo jaahil bixiya. Bela ku ciyaadhay buu oran jiray nimaan garanayo, oo bela ku degtay, bela ku ciyaadhay oo bela ku degtay buu oran jiray nimaan garanayo. Waxaan hadda maxaynu ku macnaynaa? Wallaahi waxbaa soo rig iyo dimle, hoo rigdhe waa soo socota, soo doonaan jire, hoo rigdhe Asma weeyaan, hoo rigdhe waa Mubaarig, hoo rigdhe Fiska meeday, hoo rigdhe oo la kala tegay baan u taagnaa. Waxan waa wax aada u fool xun. Haddii wiilkii gabadhu ay isqabi jireen oo before Farxiyo waxaan la duubay, dee u malaynba maayo inuu intaa jiray oo hadduu wiilku soo koray oo wiil yare. Bal iisoo sheega, ma raba inaan degdegay. Wardoon baan ahaye, wardoon baan ahaye. Waxaa la yidhi maama buraanburtay, waxaa la yidhi yo, waxay tiri buraanbur baa igu soo yaro dhacay. War haddama garateen, buraanburkaa igu soo dhacayna wuxuu iigu soo dhacay inaan degdegaan diidayaa. Gabadh baa waxay tiri show meel bay u safartoo tagta waddan kale, xilligii dee lugta la maali jiray. Waxay tiri xalayna guuraan ahaa, shalayna galab carrow, galaangal baan ahaaye, geed maa dhirta u harweyn. Xalayna guuraan ahaa, shalayna garab carrow, aniguna saasaan maanta idin leeyahay. War galaangal baan ahaye, geed maa dhirta u haweyn baa u harweyn, geed maa dhirta u harweyn. Xalayna aan idiin fasile guuraan ahayo, waa soo guuraynayay oo waa soo lugeynayay. Shalayna galab carrow baan kaga imid ciddii aan ka imanayay bay gabadhaasi u jeedaa. Galangal baan ahaye, geed maa dhirta u harweyn. Dee qof soo galeetiyaan ahaye, bal geed la hadhsadoo hadhac qabowlo aan cabaar daalka ku ilooban yara seexdo ii sheega. Aniguna waxaan idin leeyahay dee bal ciddii war cad haysoy iisoo sheeg, dee waa maxay waxani? Waxani aynu arkaynaa muxuu yahay dee? Oo gabadhii Asma Saban ahayd miyaa gabadha inta wiilkii xaabsatay halkaa labada naas dhexdoodaa dhigatay ee uu muqda iyo nacda ku hayo labadii ku dhex jiro oo uu leeyahay weliba maku yaa xaaxaaxeeyaa? Afkaan warwareejinayaa, inaan yaro warwareejiyaaye. Waxaan miyaa la dul saaray? Ma la ceebaysanayaa? Cadowgu baddaasuu ahaaye. Mubaarig Octoobaro, habareer, maxaa qaldan habareer? Dee ma raba inaan ku taabto, ku gacan togaaleeyanaya, waan ku eexaysanayaayo, sina waa kuu jecelo, waa yaa waa kuu turanayaaye. See wax u jiraan? Farxiyo Fiska xaajigeedii iyo Asma Saban maxaa isku kufiyey? Kamaraduna maxay ahayd? Arrintan maxaa dadka ku qasbay? Dadka ma dad baa intay afduubeen xoog ku haysto ku yidhi sidan sameeya? Bal wax noo sheega. Way dhici kartaa wax waliba eh in la degdega ma ahine. Anigu waxaan leeyahay gelangel baan haye, geed ma dhirta u harweyn. Hamoodina inaan si kale u jeedo, wardoon baan ahay. Sababtana waxaan rabaa wax hambal horta in la iga dabageeyo. Waxaani hadday wax horoo tegay ahaayeen, waxaan idin leeyahay dadka fadeexadda ka daayay, in Ilaahay fadeexadda idinka daayo oo iskaga daba hara reerka. Haddii waxani wax hore oo tegay uu yahay, war reerka iskaga daba hara. Soomaaliyey, waxaad daba gashaan oo wacnaado lama arag, waxaad af ku qabataan oo badbaadana lama arage. War waxani wax tegay hadduu yahay, wiilka iskaga daba hara iyo gabadha iyo qoyska iskaga daba hara.
Asma Saba waa la qabaa baan malanaya. Asma waa xaas iyaduna. War gabdhaha iyo wiilasha ka fuqa Soomaaliyeed, ceebaha aad ku foogan tihiin eed habeen iyo maalin raadinaysaanna iska daaye oo alla dartii uga xishooda. Waxaani wax tegay hadduu yahay, waxaa la yidhi wax tegay tiigsimaad ma leh, lama tiigsado. Dee hadal tegay iyo ceeb tagtay. War hadda ma garateen aabihiin la janneeye? Wax tegay lama tiigsado. Tiigsashada ka daaya dadka iyo ceebahanaad tiigsanaysaan, gadaalka gocoshada wadaan saa usoo dadanaysa, wax saa usoo faqaysaan, ka daaya. Hadalku waxaa la yidhi hadal anigu ma aqaani saa iyo saa wax u dhexeeya baa la yidhi. Waa gacantu hadday saa tahay dee waa la gartay, hadday saa tahayna waa la gartay, hadday saa tahay laakiin sir bay cidhib ku leedahay. Ma garateen? Wax u dhexeeyana ma aqaani saa iyo saa. Hilibkana waxaa la yidhi bisaylka iyo qayriinka yacyacood baa u dhexeeya. Yacyacood ma rabo. Wax laga soo tegay intaad soo qaadaan qoys dhisan inaad ku burburisaan ood reero ku kicisaan iska daaya hadday tahay. Haddiise waxaani uu hadda yahay dee oo fanaanadii lagu tumanayo Farxiyo Fiskoo qalbiga laga burburinayo, dee wax noo sheega, aan wadhayada dhiibaniye. Afku way cuncunayaa, hadal buu ileeyahay, anna waan hor joogaa. War hadda ma garateen? Afkani wuu i cuncunayaayoo hadal buu ileeyahay, anna waan hor joogaa. Waxaan leenayaa afdheer joog edab yeelanaya. Noo sheega godkii aanu shalay ka digaynay hadday ku dhacday gabadhii fanaanadii xidigtii fanka Soomaaliyeed Farxiyo Fiska, hadday godkii ku dhacday noo sheega. Haddii kalena noo sheega. De war malmaadar wax niga dabageeyey ilaa waxna wax laga aamusi kara maaha. Ninkan halkaa labada naas ee cadcad la dhexgeliyay ee muqda iyo maqda ku haya gabadhii qorta ka cunay, weliba leh wax kalena ma qabtaa. Subxaan Allaahi camaa yushrikuun. Miyaa la afduubay oo qori baa lagu hayaa talow oo duubaa lagu yiri? Anigu taasaan malaynaya in waxan blackmail uu jiro oo lagu qasbay. Anigu taasaan u malaynayaa. Ilaahow been ka dhig balaayadu dambeedada, acuudu billaah. Hees baa waxay ahayd: Ummadyahay dignin culus mahmaaha dugahaydiyo dadku waxay yidhaahdaan dibna qabasha mooye belayadu dambeedada dabarkaama celisee. Ummad yahay digniin culus mahmaaha duug ahayd iyo dadku waxay yidhaahdaan dibno qabasho mooye balaayadu dambeedada. Anigu waxaan leeyahay balaayadu dambeedada. Ma jecli qoys dhisan inuu burburo oo shalay macaan iyo xuux iyo xaaxay socotay. Waxaanina wax dee laga dulqaadan karo, la arki karo, la eegi karo ma aha. Bal idinku wixii jira iga dabageeyo oo commentiga ku dhaafa. Yaanan ana taraarin oon fogaanine, oonan hadalku ila tegine, oonan ciriqii dumarnimadu ijiidanine, oonan is odhan waxuun ka jawaabo, oo aanan odhanin dirba waa kaa, waa nin waan ogaa wuu samayn lahaa, waxaa odhan maaye. Bal iga dabageey, bal iga dabageeya. Dee heestii waxaa igu soo dhacday Khadra Daahir, Allahu naxariistay, Saalax Qaasim may ahaan labadii fanaan wada qaaday. Fanaaniin badan baa wada qaaday heestaa. Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa godaa. Gabadhyay nin baa yidhi ka gabyaaye caashiqa kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan, sida midhaha oo guran wiil guri yaqaana noloshiisu gaar. Waxaan uga socday usha hadafka laga goyn geel jiraa yaqaanee, maxaa adiga kaa galay? Intaasaan uga socday. Hadalkana meesha laga goyn amba waan aqaanaaye. Waxaa laysoo kala caddeeya aabihiin la janneeye. Tadhactadhacda intaad iga disaan markaasaan wadheeda soo tuuranayaa. War waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, anigu waxba garan maayo. Inaan degdegana ma jecliyo, inaan wax hubsado ayaan jecelaho. Beenteennii ayaa badatay. Soomaal haddaynu nahay dadkii cawska guntan jiray ee geela soo maali jiray ee midhaha cuni jiray ee ugaadhsan jiray haddaynu nahay, waxaynu nahay dad degdeg badan. Anna baryahan dambe degdeg waa igu soo labakacayay oo dee waxaa la nin waliba waa hidda socdaa, hiddahaygaa ah Soomaal. Waan yara si baan u xawaareynayay, gaari dheeraynaya inuu qaadama rabo, waan soo kadaalinayaa socodka, waan soo kadla soconayaaye. Iga dabageeya sheekada. Anna waxbaan soo Soo dhegdhegaynaya, ma garateen? Waxaan idin leeyahay, usha halka laga goyn geljiraa yaqaanee, maxaa adiga kaa galay hadalka meesha laga goyn doono? Amba waan garanayaa, gadaheedina waan joogaa. YouTube channelku waa Yaasmintiina oo idinle laaca aragtay laagama ogtahay. Wararac shafarkii hore sheeko dheer reebiye aarmaadadna shaaca qaadaa walle waxbaa isdaba soo garaacayo, waxbaa soo dhakawey bisinkiiyo Yaasiinka. Gabadh yahay nin baa yidhi ka gabyaaye caashiqa kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan, hadalkiiyo godkiisii haddii la isu god maro waynoo guniyo baar. Markaa midhaheeda soo xafidaha inuu ahaato. I love you guys.